Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dhammaantiin waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, iga raali ahaada walaalayaal. Caawa barnaamijkeenii Aragtida Xorta in yar baa naga yara khaldantay, waana barnaamij insha Allahu tacaala inoo socon doonaa oo wiiglaa oo wiigii mar uun soo gali doona insha Allahu tacaala. Caawa waxaa marti inoogu noqon doonaa qeybta telefoonka aqoon-yahan reer Togdheera, balse inta bulshadu isu imanayso waxaan jeclaan lahaa inaynu ku siiro sugno dabcan hees yaro wadaniya. Soo dhawaada walaalayaal, waa Gentleman iyo barnaamijkeenii. Dabcan aqoon-yahanada jaamacka adeed baan ku salaamayaa iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteedba. Caawa waxaa telefoonka nagala soo qeyb geli doona oo aanu dood isweydaarsan doonaa sida ciwaankaasu uu dhigayaba.
Wehelkii rumaad baa rini naga wareerto. Walaaco wadaadan kaligay wareega. Wehelkii rumaad baa arrini naga wareerto. Walaaco wadaadan kaligay wareega.
Walaalayaal, dhammaantiin inoo sheergaray. Caawa barnaamijka waxaan ku lafaguri doonaa waa barnaamij aad iyo aad u xasaasiya, ajandihiisuna waxa weeyaan sida halkaaba kusoo qorayba waa goonigosadka Somaliland, dood ku saabsan goonigosadka Somaliland iyo faa'iidada midnimada ummadda Soomaaliyeed ama midnimada Soomaaliya. Markaa waxay nagala qayb geli doonaa insha Allahu tacaala oon caawa barnaamijkii koowaad ee Aragtida Xorta ah. Barnaamijkana waxaa aan ugu magac daray ama magaciisa oo yahay barnaamijka Aragtida Xorta ah.
Hurda wayska waaye iyana waayaheeda wanaag bay ku waartaa. Waanada ma yeesho.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad baan salaamaya dhammaantiinba.
Kala wareeray waayaan dambe.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa dhammaantiin soo dhawaada, inoo sheergaray insha Allahu tacaala.
Waynan wixii aan wariisaan dhammayno.
Haldar Cabdalle, walaaleen waan waayey xildhibaan Mustafe caawa. I don't know, isagaa soo weydiin doontaa, isaga iga mashquule. Anigu diyaar baanu ahaa runtii. Saaxiibkii halkaa isaguna ka mid a daawadayaasha wuxuu soo qoray xildhibaan Mustafa caawa maanu joogin. Dabcan caawa waqtigiisii bay ahayd, laakiinse dee isagaa inaga maqnaaday. Marka barnaamijkuna uu socon doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nagu simo. Soomaalina mid weeyaan. Caawana halkaa kusoo qorayey qoomkaynu joognana in iga raali hada.
Hurda wayska waaye iyana waayaheeda wanaag bay ku waartaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed. Dhammaantiinba waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiinba. Soo dhowaada, waa Cabdisalaan Gentleman iyo barnaamijkii Aragtida Xorta. Dabcan caawa siday ballantuba ahayd oo aan mar hore ballannay, inkastoo aniguna sabtidaan howla yeeshay, saaxiibkay weriye, dabcan asxaabta qaarna xildhibaanba isla iminkeena halkaa kusoo qortay ee aqoon-yahanka u yaqaano, caawa isaguna hawl buu yeeshay dabcan oo waan waayey, laakiinse dhib ma laha, barnaamijku inoo socon doonaa. Waa barnaamijka la magac baxay barnaamijka Aragtida Xorta. Caawa waxaa inoogu martiya, haddii Ilaahay inagu simo, aqoon-yahan reer Togdheera oo isaguna kasoo jeeda gobolka Togdheer. Su-aalo fara badanna halkan ku weydiin doona insha Allahu tacaala. Barnaamijka ajandiisuna waxa weeyaan waa dood ku saabsan dood Somaliland ku saabsan goonistaagga Somaliland iyo faa'iidada midnimada Soomaaliya. Dabcan anugu haddaan Cabdisalaan ahay, waxaan qabaa in ay faa'iidada ku jirto midnimada Soomaaliya, laakiinse wixii dooda ee fikirkeyga kasoo horjeedana waan soo dhaweynayaa. Dabcan caawana waxaan halkaa kusoo qorayay Kulmiye iyo waxaa walaal aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inta uu horta inoo aqoon-yahankaas inoo soo gali doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhawaada, barnaamijkana inoo share gareeya. Dee qofka iska maqnaadana anugu halkaasaan soo fadhiistaayo, wixii la doodaya o dhanba welcome. Numberkana waan idin siin karaa, numberkaygan haddii Ilaahay ka dhigo aad iga soo garaaci kartaan. Numberkuna waxa weeyaan waa 0033753935014. Anigu doodana ma diido, qofkii fikrad igu soo kordhinayana welcome baanu leeyahay. Marka in yaroo halkaa kusoo qoray baan rabaa inaan dadka u yaro jilciyo oo aan maanta halkaa kusoo qoray: qoomkeenan maanta qarni kama dambeeye, ma quruumihii hore weli qaar ka nool baan qaraamaad ka sugaya, maqal waan ku jiraya, qasab ay odhan kara qof aanad ahayn noqo. War anigu Soomaali baan ahay. Qoomkeenan maanta qarni kama dambeeye. Qaar baa markiiba message soo qoray, buuri: "War qarnigu waa 100 sanood, dee qaar kalaa naga dambeyn kara." Anigu waxun baan ugula jeedaa ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qoom kama dambeeyo. Markaan leeyahay dabcan hal abuurku dee abwaankaasa bixiya isna garashadiisa le, abwaanku way fahmi karaa ninka dee dabcan abwaanka, laakiin isma fahmi karno qof aan hal abuur ahayn iyo qof aan aragti dheerayn. Waayo hal abuurka saxdaa way fahmi karaa, waayo dhaliil baa ummadii Soomaaliyeed halkaa la soo taagan tahay. Kelmaddan maanta alaa kusoo qoray, qaar abwaanaaba markiiba ay qabsaday oo waxaa qoomkeenan maanta qarni kama dambeeye, ma quruumihii hore weli qaar ka nool baan qaraamaad ka sugaya. Ma weliba halkaa waxbaa yara khaldoon. Waxaa idhi qabiilkana qarannimaa ka qurux badan. Way aqoon-yahankii bayna soo galay. Soo dhawow aqoon-yahan Aadan Jaamac Kain, waa nin reer Togdheera. In yar iga raalli ahow aqoon-yahan. Okay, soo dhowo, soo dhowo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan hadalkaaga aanan si dhex gelin in yar inaan dadka u jilciyo. Dadka dee had iyo jeer jecel iyagu muranka ayaa maanta in yar oo afariyanlaa kusoo qoray baan waxaa idhi: qoomkeenan maanta qarni kama dambeeye, ma quruumihii hore weli qaar ka nool baan qaraamaad ka sugaya. Dadna waxay dhahaan qarni kama dambeeya dibaabay markiiba lifaaq ka bixiyeen, mise dhahaan qarni dee qarnigu waa 100 sano. Dabcan war qarni ugalama jeedo ummadda Nebi Maxamed, ma ummad ka dambaysa baa jirta? Waayo waxaan ama caddaan ha noqdaan ama gaala ha waxay yihiinba, dee ummaddii Nebi Maxamed un baanu calayhi salaatu wasalaam. Qoom inagama dambeeyo, qoom kale oo diinteenu soo dhigayso inaga dambeeya ma jiro. Marka halkaa waxaan soo horgeliyey oo aan nidhi qabyaaladda ama qabiilkana waxaa ka qurux, qabiilkana dabcan waxaa ka qurux badan qarannimaa ka qurux badan. Marka waxaan leeyahay imkaaban dhammaystirayaaba: qoomkeenan maanta qarni kama dambeeye, ma quruumihii hore weli qaar ka nool baan qaraamaad ka sugaya, maqal waan ku jirayaa, qasabi ay odhan karo qof aanad ahayn noqo. War anigu Soomaali baan ahay, qofna iguma odhan karo wax yaroo Soomaalima ka sugay. Aqoon yahan, aad iyo aad baa umahadsan tahay, soo dhawow. Waadna maqlaysaa waan malanaya aniga iyo bulshada Soomaaliyeed halkan kaa daawanaysaba.
Si fiican baan ku maqlayaa Cabdisalaan, waan salaamaya dhammaantiinba.
Gobonimo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan barnaamijkana waan u qoray ummadda halkaa inaga daawan doonta. Waxaan jeclaan lahaa aqoon-yahanada Jaamac in su-aasha koobaad ee aan ku weydiin lahaa waxay noqon lahayd, horta barnaamijkan aan caawa soo diyaarsaday wuxuu ku saabsan yahay ama uu ajendihiisuba uu yahay waa dood ku saabsan goonisutaagga Ay nimankan ama Somaliland ay ku dhawaaqday iyo faa'iidada midnimada Soomaaliya. Waxaan ballansanayn caawa dhalinyaro iyaguna aanu gobol ka soo wada jeedno, insha Allahu tacaala. Barnaamijkana wuu sii socon doonaa, waa barnaamijka Aragtida Xorta, laakiin cilada xagga farsamada baa nagu timi. Insha Allahu tacaala marar dambe baanu kasoo wada qayb gali doonaa. Marka caawa barnaamijkaygu saas wuxuu ku saabsanaa, ajandihiisu wuxuunbuu ahaa dood ku saabsan goonistaagga Somaliland iyo faa'iidada midnimada Soomaaliya.
Sax.
Marka iga raali aha, soo dhawo. Su-aasha koobaad ee aan raba inaan ku weydiiya waxay ahayd, intaa horta su-aalaha kalaba dhex galinba, aqoon-yahan, Soomaaliya siday berigii hore ahayd war ma ka haysaa?
Cabdisalaan, waa su-aal iyo aad u wanaagsan. Waxaan maleynayaa inay su-aasha jawaabteeda aada u fiican tahay. Sababta waxa weeyaan, dhalinyaro badan baa jirta oo aan ogeyn Soomaaliya si ahayd oo ku garaacsaday keliya burburkan iyo wareerkan iyo maamul goboleedadan.
Sax, codkana yar noogu yaro dalac in yar baan jeclaan lahaa inaad codkana noo yaro dacdo gobonimo. Sax.
Ha, marka dhalinyarada noocaasa ku dhalatay dagaaladii oo aan arag dowlad Soomaaliyeed oo ku koray burburka iyo waxa isla markaana hoos joogay maamul goboleedyada ama Somalilandba, kuwaasi ayay u baahan runtii horta inay fahmaan dowladnimada qiime ay leedahay, siday ahaan jirtay, siday maanta tahay macnaha.
Sax.
Marka horta dowlad laga hadlay sideedaba waxa weeyaan, dowladdu waxay caawisaa dadka shacabka ah bay caawisaa, waxay ay dhamaystirtaa kaabayaasha waddanka, waxbarashada dadka caawisaa, caafimaadka dadka caawisaa, waddankay difaacdaa.
Gobonimo, si fiican.
Marka waxaasoo dhami waa wax muhiima oo dadku baahan inay fahmaan.
Sax.
Shaqada ayay maaragtay dee kor u qaadaa oo shaqa la'aantay ayay la dagaalamtaa. Waxaasoo dhan waxay marka sharafta waddankay soo celisaa. Waxaasoo dhan waxaa hoos imanaya dowladda Soomaalida. Okay, haddii marka aan dib u noqono dowladii hore tegi weyne, dowladda hadda ugu dambeysay ee militariga ahayd ee Soomaaliya, run ahaantii wax walba waxa baahan horta laga sheego, wanaag badan bay lahayn jirtay berigii hore. Intii dambe way xumaatay oo khilaaf badan way yeelatay, laakiin wanaagyadii ay lahayd horena waa u sheegay, iminkana waa lagu celinaya. Wixii aan saxsanayn waxaa kamid ahaa waddooyin ma dhisi jirtay, iskuulladu bilaash bay ahaayeen. Anigu wax kusoo qaaday dugsigii hoose, dhexe, secondary ilaa jaamacaddii waxaan ku dhigtay bilaash baan ku dhigtay, lacag lagama qaadi jirin. Magaalada anigu kolley inkastoo aan dadkaygu degan yihiin Burcad degan yihiin, waxaan kusoo kala Baydhaba. Caafimaadka dhakhtarka ku yaalay Baydhaba bilaash buu noo ahaa, dawada bilaash bay noo ahayd, farmasi maaragtay private wuu jiri jiray, waa iska tegi jiray, laakiin umaana badan umaana baanayn. Intaa ka bacdi leerarka suuqa dhinac yaalana dowladda shii jirto gacanta ku haysay, oo meel walba, magaalo walba leerka gacanta wax ku haysay dowladda, biyaha wax ku haysay gacanta dowladda. Macnaha markay dowladdu gacanta ku haysay biyaha iyo leerkaba, waxa weeye waxay u dareynaysaa dadka danyartaa ee aan awoodi karin in lacag badan bixiyaan. Marka horta waxa weeyaan, teeda kaleetona waxa weye difaaci waddanka. Dowladda berigaa jirtay badda oo dhan ba difaacaysay. Badda waxa weye 300 oo kilomitr weeyaan, waa from Kismaayo ilaa iyo Logacad ilaa iyo Zeylac dushadeeda weeyaan, Raaskambooni ilaa iyo Raaskambooni ilaa iyo Raas Caseyr. Intaasoo dhanna markaa ciidamo badday lahayd oo difaaci jiray, ciidankii cirka lahayd, ciidankii dhulka lahayd. Waxaasoo dhan markaa waxaa wasbayay dowladdii markaa xoogganeyd ee Soomaaliya ee berigaa jirtay.
Gobonimo.
Intii dowladda ka baxday meesha.
Aqoonyahanaa Jaamac Kaahin, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Allah ya barik. Waxaan jeclaan lahaa haddaba barnaamijkayga inaan u daadego. Kolley su-aashii koowaad si qurux badan baad aniga iyo bulshadana daawanaysaba aada ugu qeexday ee ku saabsanayd dee Soomaaliya siday berigii hore ahayd. War ma ka haysaa? Su-aasha mid la xidhiidha baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa, iyadana ku saabsan, waayo dabcan bulshadan dambe ama dhalinyarada ee baryahan dambe war badan oo noocaasa kama hayaan. Waxaan ku weydiin lahaa, aqoon-yahan, maadaama oo aad tahay horta intaana iga raali ah, waxaan rabaa in adiga iyo bulshada iskiin baro. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin waxa weeyaan aqoon-yahan kasoo jeeda gobolka Togdheer, Burco, hayb ahaana deegaanka Burco dadkaa kasoo jeeda. Dabcan dadku dee hayb iyo qabyaalad bay ku waasheen. Hayb ahaana kasoo jeeda gobolka Togdheer, Oodweyne ama Burco, laakiinse ah nin international ah oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Somaliland, Soomaaliya, Puntland ifan xitaa iyo Etoobiya, Kenya intaba ka faallooda, oo dabcan dhaqaaleyahana siyaasi ah. Waxaan ku weydiin lahaa aan aqoon-yahan su-aashayda labaad: waagii Soomaaliya, maadaama oo nin research fara badan sameeyana aad tahay, aqoon-yahana aad tahay, waxa loogu yeedho marka dhaqaalaha laga hadlayo gross domestic product ama gross domestic product per capita, waagii Soomaaliya iyo xilligan aynu ku jirno, akhbaar ma naga siin kartaa per capita ama calaa shaksi dowladdii Soomaaliya xilligeedii iyo waqtigan aynu ku jirno, qofka Soomaaliga waxaa sanadkii kusoo hagaagaya dhaqaalaha Soomaaliya?
Aad iyo aad baad u tahay. Waxa weeyaan marka badanaa marka dadka la eegayo habka heerka nolosha ay ku nool yihiin iyo standard of living waxa loo yaqaano, badanaa waxaa loo qiyaasa waxa loo yaqaano GDP per capita, oo macnaheedu yahay qofkiiba dhaqaalaha soo geli kara sanadkii intuu noqon kara personal ahaan.
Si fiican.
Marka inkastoo dowladda Soomaaliya dhacday 7 sanadood ka hor, waqtigaa dowladda Soomaaliya markii ugu dambeysay waxaa loo qiyaasi jiray in ku dhow $600 qofkiiba sanadkii. Walow berigaa intii aan dowladda xumaanin ka hor xasaalka waddanka badankiisa uu gudaha kasoo bixi jiray, warshad iskorta laba isku warshad isku ay lahaan jireen, warshado bariiska la beeri jiray, oo waddanku intii aanu xumaanin hore oo uu ku dhawaa waddanku inuu dhaqaalihiisu isku filaado. Laakiin intii dambe ee waddanka ugu dambeysay, markii ugu dambeysay, $600 buu ahaa sanadkiiba qofkii. Meesha maanta ay taagan yihiin in ku dhow $350 qofkiiba. Taa macnaheedu waxa weeye ama macnaha daliil u noqonaysa oo caddeyn u noqonaysa, markaad maanta ku qabato kamarada dadka degan magaalooyinka Soomaaliya badankooda, waxaa ku muuqanaya jiifta iyo arag xumada ay yihiin. Markaad kuwii hore egtana, dhogorta ay leeyihiin iyo qaabka ay leeyihiin inay kuwa maanta jooga ka fiican yihiin waad garanaysaa.
Gobonimo, aad baad u mahadsan tahay. Marka waagii Soomaaliya waxay ahayd, saad inoo sheegtay, inkastoo codkaaga in yar yaro gaaban yahay, calaa shaksi per capita, waxa per capita calaa shaksi waxaa kusoo beegmi jirtay sanadkii $600, halkan aan ku qoray. Iminka waqtigan aynu ku jirnana waa 350, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama waxaba, maadaama dhaqaalayahan aad tahay. Marka taasu waxaad arkaysaa in xilligii dowladnimadii Soomaaliya oo iminka weliba waqti badan ay kasoo wareegtay, duniduna inay hore u socoto, inay inagu dee dib u dhacay uu dhacay dabcan. Dadkana marka xitaa si guud loo eego, muuqaalkooda guud ay ka qurux badnaayeen bulshada Soomaaliyeed waagii dowladnimadii Soomaaliya. Sidaasunba dabcan hadalkaagu saasuu kusoo ururaya, soo maaha, aqoon-yahan?
Haa, waxaan ku darayaa in yar baan ku darayaa, Cabdisaano.
Sax.
Waxaa weeye dad badan baa jira oo difaaca, matalan tusaale ahaan maamul goboleedyada. Kuwa waxaan u sheegayaa oo u badan dhalinyaro badan waxba ogeyn. Kuwa waxaan u sheegayaa waxa weeye marka nin madax laga dhigo ama gobol ama dowlad ahaada madax ka yahay, mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan dadka halkaa degan inuu caafimaadkooda, waxbarashadooda, wadooyinka, macnaha qaabka magaalada u dhismaysto, macnaha leerka, waxaasoo dhan isagu qaabilsan yahay. Macnaha waxa loo yaqaan nadaafadda magaalada, waxaasoo dhan uu qaabilsan yahay.
Sax.
Marka waxaad moodaa kuwaasi meesha markaad moodo gobolada, maamul goboleedyada, marka gobolada Soomaaliya guud ahaan egto, kuwaasi maanta way ku yar yihiin, way ka baxeen meesha. Haddii aad soo qaadato magaalooyinka waaweyn ay kamid yihiin Boosaaso ama Kismaayo ama Hargeysa ama Garowe aad ogto, ama dowladda Muqdisho, horta kulleyba dowladda gacanta ku haysataa oo soo noqon doonaa. Waxaad arkaysaa in badanaaba biyihii ay gacanta ku hayso private ku hayaan, gacanta ku hayaan leerkii private gacanta ku hayo, macnaha iskuuladii ay private gacanta u galeen. Waxaas wax kutusaa markaas in maamul goboleed maamulada meesha jira aanu ahayn maamul dadka u danaynaya oo mushaarada ay ka helaan dekedaha ama dhaqaalaha ay ka helaan keliya u badan yahay mid ku baxa dowladda iyo kuwa baarlamaanka iyo wasiirada faraha badan dhiseen kontonada gaara iyagaas meesha ku dhow kontonka, kuwaas iyo dhaqaalaha kasoo baxa meesha ku maarayaan iyagu. Taasaa keentay markaasi in baryahan dambe badii la boobo oo dekadii la boobo, oo sida halkiina Boosaaso ama Berbera lagu bilaabo boob lagu bilaabo. Dadka boob lagu bilaabo waxa weeye waxaa isbixin waayey kharashkii soo galaayay iyo wixii baxay ayaa soo geli waayey. Tusaale ahaan aan kusoo qaato Somaliland, dhaqaale ahaan waxay sheegtaan adigu ilaa 400 oo Oo dollar inay sanadkiiba budgetkeedu yahay. Lacag kaga baxdana qaadka keliyana sanadkii waxaa lagu qiyaastaa nus milyan. Halka marka kale karta labadaas keliya waxaa la dhigtaa maalin 100,000 in labadaas marka la kala tiriyo keliya ay ku raqiisayaan. Dhaqaalaha kale ee soo gala Puntland waa qiyaasi karaysa intuu leegyahay, oo aan kole ka yar yahay dhaqaalaha ka soo gala Somaliland intuu leegyahay aan gaarsiino aada uga yar. Kaa laftiisa lacagta soo baxdaa waxay ku baxdaa keliya wasiirada meesha jooga, waa Puntland dhinaciisa, waa agaasimayaasha ay sheegteen. Marka labada maamul iyo maamulada kale markay arkeen inaanay isbixin karaynin oo aanay waxba qaban karin, waxay qabtaan iska daaya, aanay xitaa maareyn karaynin, ayay markii dambe waxa bilaabay markaasi inay Dubay iyo meelaha u cararaan oo markaa waddankii ay boobaan oo dekadihii markaa dowladahan maaragtay Imaaraadka iyo imaara iyo maxaa airportkii Berbera ku yaalla wax oo dhan baa noqotay, oo markaa ay dib uga iibiyaan ama dib ay 30 sano ay cid adag xoog ku muquuniyaan. Sababta waxa weeyaan waxba wadi kari waayeen. Marka waxba wadi kari waayeen, waxay iscuneen oo ay nimankii sicir bararkii iyo inflationkii iyo wuxuu dhan oo cidka ka bartay oo dhaqaalihii hoos u dhacay oo baahida baatay, ayuu qofka bini'aadamka intuu iska dhibi lahaa uu lahaa waxma qaban karayo, ayuu markaa waxa bilaabay markaa in dib wadankii loo iibiyo. Ba 30 sano marka meesha la keenay waa iib bay la mid tahay. Taasaa keenaysa markaas.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aqoon-yahanaan Jaamac Kaahin. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaan qaybsano. Waxaan halkan ku hayaa dabcan markaan research sameeyey, haddaan ahay Cabdisalaan Gentleman iyo barnaamijka Aragtida Xorta, adiguna dabcan qayb baad naga tahay. Haddii Ilaahay ka dhigayo, dekeda Berbera ama airportka Berbera, sorry, airportka waxay waagii Soomaaliya ay ka qaadan jirtay sanadkiiba 40 milyan oo weliba usii kordhayo ilaa 70 milyan sii gaadhayay. Kuwana iminka dabcan sidayna wada soconaba adigu 100 wax ka yar adaa noo sixi doona. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad akhbaar naga siisid airportkan ay ka kareeyeen Imaaraadka ee laga duulayo weliba ee dowladdan Imaaraadku ay ku duuleyso, sidaynu la wada soconaba Yeman ama meelaha ku duuleyso, wixii ay ku karaysay xukuumaddii Soomaaliya waagii Russia ay meesha ay joogtay iyo waqtigan oo Imaaraad laga kareeyey, bal differenka udhexeeya inaad iyadana aad aniga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba noo jilcisid.
Okay, horta waxa weeye dowladdii hore ee Soomaaliya markii ay Ruushka meesha siinaysay, Ruushka waxay ku qabtay faa'iido fara badan oo ballaaran, waayo Ruushka wuxuu ahaa dowladda dhistay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa ciidamadii Afrika ugu quwada badnaa ee 1907 ka jabiyey Etoobiya. Ciidankaa qoladii dhistay ee diyaaradaha ama taangiyada siisay ama lacagaha fara badan ku bixisay wuxuu ahaa Ruushka. Ha ahaatee waxaa meeshaa ka dambeeyey Ruushka iyo Maraykanku iska dambeeyey, laakiin adigu guud ahaan lacagta lagu kareeyey berigaa waxay ahayd 40 milyan baa markii hore lagu kareeyey. Markii dambe waxaa loo gaaray dekada Berbera, waxaa leeyahay airportka Berbera ku yaalla oo lagu qiyaas inuu yahay airportka Africa ugu dheer, ilaa 70 milyan baa loo gaaray sanadkiiba. Waxay usii dheer tahay markaasi in aanan ku xidhnayn wax shuruuda ah, waayo imika ay wareejiyeen waxay leeyihiin 5 sannadood ilaa 30 sannadood bay ku wareejiyeen oo aan loo dhowaan karin. Kaasi wuxuu ahaa bilaa shuruud, macnaha oo dee qofku uu waqtigu doon la wareegi karo. Waa aragteenoo way ka baxeen meeshii Ruushka Maraykan noqdo, Soomaalida bay gacanta soo gashay, waayo wax agreementa oo dheer waqti dheer kuma xidhnayn. Wuxuu ahaa faham ka dhexeeyay labada dowlad oo joint venture ah. Okay, kan iminka qolada iminka faramarujisatay saa la socotaanba waxay ku kareeyeen 1,200 milyan iyo 250 bay ku kareeyeen sanadkiiba, oo ay ka kareeyeen dowladdan daalinka ah ee Imaaraadka oo doonaysa inay dekedaha Soomaaliya guud ahaan boobto, iyadoo og in Soomaaliya haddii ay madaxa kor u qaado dekedaha ku yaalla Imaaraadka xirmi doonaan, batroolka Imaaraadka waqtiyada ka mida uu baabi'i doono, go'i doono. Waqtiyada xaadirkeena iminka weliba batroolka isbedelay oo wax loo yaqaan electricalka la soo baxayaan oo ay gawaari u badan doonaan electrical. Waxaa markaa isu dhufatay kabacdina la ogaatay haddii Soomaaliya kacdo in dekedaha Soomaaliya loo wareegi doono, ayay markaa xoog kusoo qaaday weerar, iyadoo markaa dabada ka riixatay Etoobiya oo labadan dekedood, matalan Boosaaso iyo Berberaba, labadaba waxay iskaashi fiican la samaystay Etoobiya. Waayo dekeda Berbera waan kusoo noqon doonaa. Dekeda Berbera waan ka sheekeyn doonaa. Horta airportkan baa horta ka baxaya raalliga ahaada. Airportka waxaa ku kareeyeen 1,200 milyan iyo 250 bay ku kareeyeen qolada meesha fadhida ee odayaasha sheeganaya. 1,200 intaay ku kareeyeenna markaasi waa 25 ilaa 30 sannadood.
U kireeyeen waxaa tahayna ma jirtee, waa niman meesha waa dukaan kacay oo lacag beelay oo doonaya un in lacag sameeya oo meel lacag keenaan oo doonaya markii ay khasaareenna doonaya un waddankii inay iibiyaan. Teeda kaleeto, waxa ay UN soo bandhigtay iminka resolutionka loo yaqaano 751192 oo soo baxay bishii 2dii November 2017-ka, bishan iminka ee November, wuxuu caddeeyey in macnaha airportka Berbera iyo dekeda Berbera habka loo bixiyay yahay hab aan sharciga caalamka waafaqsanayn. Waxay caddeeyeen markaa qolada loo yaqaano UN Monitoring Groupka, waa baaritaanka UN qolada u qaabilsan, in markii airportkaas, dekadii airportka, inkastoo waqtiyo kala duwan labadaba ahaayeen, labadaba lagu bixiyey, airportkana lagu bixiyey nimanka meesha fadhiya ee sheeganaya xildhibaanada oo kuwan baarlamaanka fadhiya Somaliland 12 sanadood ka fadhiyaan, odayaasha guurtada 19 sanadood ka fadhiyaan. Waa niman laaluush qaatayaala oo meesha iska fadhiya oo lagu laaluusho in la siiyey markii dekada la doonayayna la siiyey $50,000 qofkiiba, habeenkii loo geeyey guriga lagu geeyey lasoo siiyey. Markii airportka laga seexayna $10,000 la siiyey. Saas darteedna ay gacan taag u sameeyeen afartii qof ka qaylisay oo dhowrkii qof ka qayliyay xisbiga Wadani ahaana laga saaray meesha. Horta waa sidaa sida airportka Berbera ay ku qaateen nimankani, soo garamaysid?
Gobonimo waa sax.
Marka xitaa waxay caddeeyeen oo UN ku caddaysay mar ay Hargeysa ku wareysay labana wasiiraa inay caddeeyeen labaduba, nin kamid uu caddeeyey uu ku yidhi airportkan waxaa lagu talagalay inay diyaarado ka duulaan oo ay maaragtay ama Yaman ama meesha kale ay ku duuli karaan ba ay ka difaacaan oo ay ka duulaan tagaan. Inkastoo nin kale isaga uu yidhi waxaa loo yaqaana burcadbadeed laga ilaalinaya, laakiin nin kale oo ka dambeeyey sida UN sheegtay wuxuu caddeeyey in airportka lagaga duulaayo Yaman iyo inta kaleba. Marka halkaas arkaysa horta waxa weeyaan waa agreement sida hore u sheegayba ah baadil oo khalad ah. Laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay UN t imika waxa caddaysay inuu macnaha sharcigaasi uu yahay sharci baadil ah oo laaluush loo bixiyey oo madaxda Axmed Sinaayo iyo weliba ninka loo yaqaano Salamangaali ay ka qayb qaateen. Labada baarlamaanka iyo guurtada lagu sheegayna ay yihiin dad laaluush qaatayaala, sharci kuma fadhiyaan meesha. Imika jeer baa loo jeediyey, waa niman 12 sano fadhiya baarlamaanku, guurtada Somaliland ku 29 sano fadhiyaan. Waa niman laaluush qaatayaal oo iska fadhiya meesha oo lacag la siiyey oo laga qaaday. Marka waxaan arkaynaa in labaduba ay yihiin baadil ku fadhiya. Waxa kaloo inta sii dheer, baarlamaanka Soomaaliya laftiisa markii in Cumar Cabdirashiid uu seexay oo berigii hore uu seexay, ilaa hadda kamay hadlin, inkastoo oo baarlamaanka Soomaaliya aan lasoo marsiinin. Haddii lasoo marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya oo la seexay, wuxuu sharci noqon kara, lakin baarlamaanka Soomaaliya looma soo marsiinin, marka sharci saxa ma aha. Waxaan haddana ku celinayaa mar kale aan halka fariin umarinaya baarlamaanka Soomaaliya ee fadhiidka ee Xamar iska fadhiya. Waxaan u sheegayaa in arrintan airportka iyo dekeda Berbera iyo dekeda Boosaaso
Aqoon-yahanada, in yar iga raali ahow. In yar iga raali ahow, nin baan rabaa in halkaa fariin qura mariyo. Dabcan ninka yare la yidhaahdo Sharmaarke Cabdiqulumbi, abwaanka, dabcan waxaan jeclaan lahaa inuu halkaa message igu soo qoro ama de waan invite gareeyo, isaguba isoo invite gareeyo. Aad iyo aad baa umahadsan tahay aqoon-yahan, hore ugu sii soco akhbaartii aad noo soo gudbinaysay. Aad iyo aad baa umahadsantahay, sorry.
Marka waxaan ka wadaa waxa weeye macnaha sharciga la tiigsaday dekeda Berbera sida Boosaaso iyo airportka maxaa waxa loo yaqaano macnaha ku yaala Berbera intaba waa sharci darro. Haddii aan kusoo noqdo ka Boosaaso ku yaala, waxaan la soconay in markii dambe uu imanayay ninka loo yaqaano Cabdiweli uu lacag lafteeda u qeybiyey baarlamaanka gudaha fadhiya. Markuu lacagta u siiyey kabacdi lasoo bandhigtay warbaahinta Horseed Media in markuu lacag u qeybiyey ayuuna ay wuxuu dham ay yihiin wax ku socda musuqmaasuq iyo.
Waa Sharmaarkow, bal wala, sorry, sorry, Sharmaarka walaal, bal waxaad samaysaa share garee. Waa anigaa kusoo invite gareeyey gobonimo. Iminka waan soo gala haddaba. Sharmaarka, iga raali ah, aqoon-yahanada Jaamac Kahin, Allah ya baarik, nin yar oo dhalinyara oo reer Togdheera ayaan invite gareeyey. War inviting baa kugu socda iminkee, soo gal. Abwaan Sharmaarke Axmed waa kaasoo invite kugu socda. Hore u soco, barnaamijkaaga iska wado, aqoon-yahanada Jaamac Kahin, sorry.
Okay, marka mid baa jirta, Cabdiraxmaan, aan doonaya mar walba dadka xasuusino.
oo lagu celiyo. Waxa weeyaan hadda kor waxaa ku omaahin jiray qoladii hore ee shuuciga ahaa, dadka beenta lagu celceliyo, lagu celiyo, marka dambe way rumaystaan.
Sax. Waa run.
Waxa weeyaan Somaliland ciyaalka dhalinyarada lagu celinayay, ictiraaf baa ka yaalla, ictiraaf baa dhow, waana la leynayey, waana la baabiinayey, dad baana laayey. Waxaasoo dhan qofkii marka brainwash ku dhacaya, brainwash ku dhacaya, qofkii wuu iska rumaysanaya, waayo maalin walba beenta markuu soo celiyo.
Waa run, waa run. Aqoon-yahanin yar yar haalahow. No answer. Waad ka jawaabi weyday dabcan. Okay, barnaamijkaaga hore ugu soco walaal. Sharmaarke, waxaan jeclaan lahaa adigoo raaliya, dabcan waan kusoo invite gareeyey, ama go live baad ku dhufan kartaa ama go broadcast with gentleman ama Cabdisalaan gentleman. De waxa igu qoran walaal, adoo iga raaliya. Okay, sorry. Waayo su-aalaha waxaan jeclaa qaar inuu inooga jawaabo ninkaa yar oo isagu aaminsanba. Waad mahadsantay, hore u soco dabcan.
Waan gartay. Marka maxaad weydiinaysa markaa, Cabdisalaan? Waxbaa iga soo dhexgalay.
Inan bay naga soo dhex, canab bay soo dhex gashay oo dabcan iyo inay weydiisatay inaan, sorry, sorry aqoon-yahan, bal inankaasu mar dambe igu soo noqon doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Okay, wax adigu barnaamijkaaga hore usii wado, inaga raali ahaw.
Okay, marka waxa weeye waxaan doonayaa marka inaan dadka dhalinyarada ee weliba khaas dhalinyarada ka hadlaysay kasoo jeeda Somaliland oo u badan dadka matalan tusaale ahaan dhalinyarada waddanka u badan oo 70% maanta ama 65% ah, waa inay xisaabtamaan oo yidhahdaan: "War maxaan faa'iidaynaa?" Wey maanta caafimaad ma haystaan, oo caafimaadkii maanta Soomaaliya oo dhan meel kasta ha noqotee ama gooni ha noqoto ama Hargeysa ha noqotay, waa lacag. Waxbarashadii waa lacag, saacadii waa lacag. Haddana markaad soo baxa jaamacad soo baxdana shaqa lagu siin maayo, garamaysid?
Sax.
Baad tahriib baad gelaysaa. Dadkii madaxda jir ahaa ee meesha yaacaya waa dadka Soomaaliya kusoo bartay, odayaashii hore wasiirada ka ahaan jiray ama ka ahaan jiray agaasimayaashii soo cararay oo xagga yimi weeno, ama gobol kasta ha fadhiya ama Hargeysa ha fadhiya ama Garowe ha fadhiyaan ama Hiiraan ha fadhiyaan, waa iyaga meesha fadhiyo weliisii faa'iidaya.
Sax.
Dhalinyarada marka waa inay fikiraan oo yidhahdaan: "War maxaa noo faa'iida?" Waxaa idin faa'iidaa waxa weeyaan dee waxaa idin faa'iidaa qarnimo, qarnimo idin faa'iidaa. Waayo dee qarnimo shaqana way idin abuuraysaa, caafimaad bilaash idin siinaysaa, waxbarasho bilaash idin siinaysaa. Laakiin markii hortaagin caafimaadna bilaashna keeni maysaan, waxbarasho keeni maysaan, dhismaalo wadda keeni maysaan. Marka maanta sartificatekiyo yar wax kitaabaa siiyo. Bal maanta waxaad aragtaa Hargeysa xamar ku noqon doonaa. Hargeysa waa caasimadii labaad ee Soomaaliya ahayd markii hore. Qoodhii xaladii Hargeysa maanta eega, bal sida wagtay Hargeysa maanta daaraa dheer iska daa. Markaad eegto waxa loo yaqaano town planning, markaad eegto Hargeysa maanta eegto, wallaahi waxa u egtay tuulo. Sababta waxa weeye waxaa magaalada dhex maraya maanta qoryo wada xarki waaweyn oo ku xidhan, soo garamaysa? Oo xarki qoryihii marka xarki ay la dhacayaan oo xitaa ay oo xarki aanay xitaa kabaasi ay ku xameelaan la 5 sannadood waxay awoodi waayeen nimankaas dowladda hoose, dowladda dhexaba, inay xarka inay intaa inay waxay tahay islaamka caafimaadka waxay tahay shaqa marka jirto, waxay tahay nin kari waayey 5 sannadood in magaalada town plankeeda keliya ka aruuriyo, ka qaado, maxaa la dhahaa, qoryaha soo dhacaya markuu la gudbo carruurta iyo dumarka leynaya ee qaabkii magaalada qarribay ee ka dhigay tuulada noocaas oo kale ah, inay waddooyinka balaariyaan kuwana ka qaada ka awood kari waayey, maxaa ka sugaysaa?
Waa run.
Taasi marka waxay keentay markii dambe markaad daawateen in ay wax walba ay baaba'aan oo markaa guryihii dowladii hore iibsadaan, dhulkii dhacaan, korroosha kusoo noqdo, musuqmaasuq kusoo noqdo, waxaasoo dhan bay keentay. Marka dadka noocaas u dhaqmaya marka waad arkaysaa waa dadkaas madaxdayda ah maanta waad arkaysaa maanta shalayta nin waxa ka dhacay xildhibaanadii Burco oo dhan baa qaylinayay. Maxay ka qaylinayeen? Yar yar oo la yidhaahdo Cali Maraxaan oo isagu ah wasiirka guryeynta iyo oo soo iibsatay guryihii oo dhan oo doonaya maanta inta wax wada iibsatay in guryihii iyo soo iibsatay Hargeysa iyo meel walba dadka ku soo iibsatay guryihii dowladdaba inuu xaraasho askarta dowladdu meesha lahayd. Askarta waxaa leeyahay booliska, guryihii booliska Faa'iido weyn. Midda kale, dadka Somaliland ku doodayna waan ku faanayo. Soomaaliya markii dowladda Somaliland ay ku haysay, waxyaabihii ay ku doodaysay oo ay dooda dhiganaysa wax ka mid ahaa waana la dulmiyey, xaqdaraa dhacday.
Waa aqoon-yahan, aad iyo aad iga sorry, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Macnaha Soomaaliya
Waxaan jeclaan lahaa adigoo raaliya in aad nagu soo celisid nin yar oo aqoon halkaa isaguna jooga baan jeclaan lahaa inaan telefoon ka garaaco. Adoo raaliya, aqoon-yahanaan Jaamac Kahin, telefoonka haddaad igu soo celin kartid, iga raali ahaw, telefoonka caadigaa baan ka garaacaya. Dabcan waxaan ka waayey halkaa in badan buu iga soo garaacaya, wuxuu leeyahay war telefoonka caadiga. Markaa su-aalahan weydiin doonaa insha Allahu tacaala, kadibna waad igu soo celinaysaa haddii Ilaahay inagu simo. Halo.
Salaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow walaal Sharmaarke, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdisalaam, si gobonimo baan kuu salaamayaa. Waan ka xumahay dee cillad xagga farsamadaabaa waxa weeye inoo samixi weyday inaynu doodii muuqaal bi muuqaal aynu ku galno, laakiin imikaba dhib ma laha, khadka teleefonkaynu ku dhamayn doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo, dhib ma laha walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan telefoonka imika WhatsAppka iga soo garaacaysaa, haddii WhatsAppkani laga soo telefoon number caadigina soo galana waan ku soo garaaci doonaa. Marka Sharmaarke, dabcan waxaan rabaa adigii bulshada inaan iskiin baro. Sharmaarke waxa weeyaan waa nin abwaana oo dhalinyara oo ah ka tirsan ama ah dhalinyaradii reer Togdheer oo aanu saaxiib nahay, walow dee dabcan raggu mar hadday iskabaleekaadaan ay isleegiin. Abwaan oo hal abuura, iminkana ku nool waddanka Germany. Soo dhawow Sharmaarke.
Aad iyo aad baan u dhowahay Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Asxaabtana aad iyo aad baan u salaamayaa, si gobonimada baan u salaamayaa. Dee kolley waan maqlayay odaygii ninkii aqoonyahanka ahaa ee iga horreeyey khadka telefoonka oo kolley isaguna dood qabay, aragtidiisana aan ku ixtiraamayo.
Gobonimo.
Adiga laftigaaguna aragti baad qabtaa, adiga laftigaaguna inaan kugu ixtiraamo waa min alwaajibaati. Aniga oo kula hadlaya oo Sharmaakaayana mid baan qabaa.
Gobonimo.
Waxa weeye haddii aynu mawduuca galno midha inaynu mawduuca iska dedejinaa qurux badan oo waxa weeye hore aynu isaga galno, waynu iska galnaa somaha mawduuca.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad waa mahadsan tahay walaal. Okay, mawduuca maadaama aan kugu soo casuumay, waxaan horta Sharmaarke waad ka dherigsan tahay baan filayaa sababta ay Somaliland u goosatay. Weliba su-aalihii adiga ku weydiin lahaa, dabcan su-aashii koobaad iga raali ahaw intaanan su-aashaa u daadegin, aqoon-yahankan weydiiyey oo adigaan kula jeclaa. Sharmaarkow, adigoo raaliya, Soomaaliya siday berigii hore ahayd war ma ka haysaa waagii dowladnimadii?
Igu celi, maxaa tiri? Su-aasha igu celi walaal.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa Soomaaliya waagii dowladnimadii siday ahaan jirtay war ma ka haysaa?
Waan ka hayaa, war badan baan ka hayaa. Weliba dee dadka taariikhda weelaya ee sooyaalka waxa weeye xoogagaalka waaba aan aniga qudhaydu isku tiriyaa.
Sax.
Waad og tahay oo Cabdisalaan oo 1960kiiba Soomaali ugu horreysay dowladnimo.
Sax.
Markii ay Ingiriiska iyo Talyaanigii labada dhinac ka kala qaateen xornimadooda.
Sax.
Markii ay ka kala qaateen Somaliland Protective baa la odhan jiray.
Somaliland British Protectorate, gobonimo, sax.
British, absolutely. Xaggaana waxaa la odhan jiray Talyaana la odhan jiray oo daalkaana Talyaani baa gumaysan jiray.
Somali Italy. Sax, gobonimo. Waayo walaal, taa waan kula gartay. Marka waxaan ku weydiin lahaa Sharmaarkow, noloshu siday ahaan jirtay hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, calaa shaksi wixii kusoo hagaagi jiray waagii dowladnimadii Soomaaliya, haddaad akhbaar ka haysatidna dee waad ii soo jeedin doontaa, haddii kalena dabcan waynu ka gudbi doonaayo barnaamijkeena kalen gudaha usii goli doonaa insha Allahu tacala. Qof baa halkaa weydiinaya, Mustafa. Caawa dabcan Howluu yeeshay, laakiinse walaalkay Sharmaarka isagu caawa inoogu martiya.
Si wanaagsan baan kuu fahmay, saaxib qaali Cabdisalaan. Haddii aan kuu kala qaado oo kuu kala saafo, 66-kii markii dowladnimadu dhalatay, waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland way ku kala baydheen aragtida in Soomaaliya lala midoobo. Dowladda Soomaaliya markaa jirtay, Aadan Cabdullahi Cismaan baa madaxweyne uu ahaa. Oo kowdii waxa weeye uu ahaa madaxweyne.
Maasha Allah.
Marka wafdi baa laga diray Somaliland 1960-kii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayo. Hargeysaa laga diray. Waxay tageen Xamar bay tageen. Aadan Cabdullahi Ismaaciil, Ilaahay naxariistana ka waraabiya, way la kulmeen. Maxaa u socotay buu ku yidhi. Waxay yidhaahdeen midnimo ayaanu doonaynaa, annaguna dawaanagan xornimadii qaadanay, idinkuna waa idinkan qaatay.
Run.
Xornimadii inaynu isku darsanno, dal qura aynu noqonno ayaanu doonaynaa haddii aanu nahay reer Somaliland. Waana dareenka dhabta ah ee shacbiga ee reer Somaliland waanu anagu kaga turjumayno, maadaama shacbiga iyagu doonayo midnimo Soomaaliyeed.
Gobonimo.
Dowladdii markaa dowladdii Soomaaliya, dee maamulkii markaa jiray wuu ka cagajiiday. Waxa weeye 26 June markaa intaan la qaadan bay ahayd. 26 June baa horeysay, 1-dii June iyo 26 June. Kowdii 26 June ka hor markaa, markii Ingiriisku yidhi 26 June baan bixinayaa, baa wafdi ay imaadeen. Markii 26 June dhacday, waxay imaadeen Hargeysa wafdi hogaaminaya Aadan Cabdullahi Cismaan. Aqalka baarlamaanka Somaliland baa lagu qaabilay. Kulan baa halkaa ka dhacay. Kulankaa ka dhacay wuxuu dhex maray wafdi uu hogaaminayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo reer Somaliland matelayey, Cali Garaad Jaamac ku jiray, Garaad Cali Garaad Jaamac, oo Sheekh Ibraahim Sheekh Nuur ku jiray, oo Michael Maryama ku jiray, oo Duba Cali Yare ku jiray, oo Axmed Kayse Xaaji Ducaale ku jiray buu hogaaminayey oo Somaliland matelayay oo raggii xornimada keenay ka mid ahaa. Waxa weeye Aadan Cabdullahi Islaan wuxuu yidhi, tanuu soo jeediyey, wuxuu yidhi idinkuna maamul soo dhista oo waxa weeye markaa isku yara noqotaan, dhisantaan, anaguna aanu dhisanay, aanu cagahayaga isku taagnay, aynu isku darsanaynaa. Sida taariikhda lagu xuso, halkaa aqalka baarlamanka hortiisa laamiga iyo halkaa madaxtooyada ku beegan barxad bay ahaan jirtay sida la sheego. Barxaddaasaa shacabku turnaa. Waxa ay siteen markaa shacabku rinji. Markaa qofka Soomaali diid loo arko rinjigaa la marinayo, waa la dilayay baa la yidhi.
Gobonimo.
Sida la sheego. Midnimo jacayl awgeedii halka ay ka gaadheen. Marka markii arrinkaas soo jeediyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa aad intuu cadhooday hadlay baa la yidhi. Wuxuu yidhi shacabka halkaa soo taagan, halkaa aad arkaysaan, haddii la yidhaahda midnimo Soomaaliyeed ma jirto, way waxa weeye way dagaalamayaan, way waxa weeye wixii ka dhacana waxa weeye annagu mas-uuliyaddeeda qaadi mayno. Iminkana annagu waan baxaynaa, iyagaa diiday baan odhananaya, mas-uuliyaddiina qaado. Markaa Aadan u aqbalay baa la yidhi. Markaa sidii baa midnimadu ku timi. Maxaad markaa shuruud doonaysaan baa la yidhi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wafdiga hogaaminayey. Waxa ay yidhaahdeen wax allaala wax shuruud oo aanu Somaliland haddii aanu nahay aanu wadanaa ma jirto. Bilaa shuruud baanu xornimadayadii aanu midnimo Soomaaliyeed ku qaadanaynaa. Markii ay waa tii dhacday 1-dii Julay, waa tii dhalatay, waa tii laysu tegey, waa tii markii laysu tegey dowlad Soomaaliyeed lasoo dhisay. Labadii dal ay isu tegay dee Somaliland iyo Soomaaliya, oo markaa ahayd sidii dee xuduuddii Ingiriisku jeexay de waxa weeye ahayd. Waxa dhacay markaa cadaaladii markaa halkaa kasoo baxday si wanaagsan baynu ula soconnaa, oo waxa weeye Aadan Cabdulle Cismaan baa madaxweyne noqday, madaxweyne ku-xigeenna Cumar Cabdirashiid baa noqday, ra-iisul wasaarena Cumar Cabdirashiid baa noqday, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa noqday. Waxa weeye tii ku xigtay laftigeeda waad ogay dowladdii ku xigta reedka ahayd markii Cabdirashiid waxa weeye Aadan tegey, Cabdirashiid iyo haddana Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa haddana isaga dambeeyey. Wasiiradii markii lixdankii la magacaabay, afar wasiir baa waqooyi oo dhan la siiyey: Axmed Keyse Xaaji Ducaalo beeraha loo dhiibay, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo laba wasiir oo afar wasiir oo naf lahayn bay ahaayeen. Waxaa kaloo dhacay in dee darajooyinkii oo dhan Ciidamo darajooyin faalsaa waxa weeye ay samaysteen, ay ciidankii intii ugu sarreysay oo dhan qabsadeen, qoladana ay iska daacad ahayd oo maca darajooyinkoodii ay lahaayeen ay ka tageen, oo xaggana ay cadaalad darro baahsanay ka dhacday. Waxaa dhacday dowladdii Aadan Cadde, markii dowladdii Cabdirashiid dhalatayna, markii hore waa tii Aadan Cabdisaaq Xaaji Xuseen ra-iisul wasaaraha, markii dambe teeramkii dambe waa kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noqday Cidda dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee ugu dhoweyd dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad oo si cadaalada wax loo qaybsadaa waxay ahayd dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
ra-iisul wasaare. Gobonimo, sax.
Taana inqilaabkeedii waxa weeye ciddii fulisay ee Ruushka iyo waxa weeye Ruushka kala shaqaysay ee waxa weeye fashilisay waxay ahaayeen reer koonfureed bay ahaayeen. Oo waxa weeye ee ka dambeysay shirqoolkii lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markii tii Siyaad Barre ay Octoobar dhalatay, 15-kii Octoobar 1969-kii, sidii uu wax u maamulay 7dii sane hore waynu garanaynaa, ma xumayn, wax uu qabtay, dhaqaalihii uu qabtay, Guddiyuu dhisay, guddi ay ka mid ahayd.
Fariid.
Markii xukuumadda dhowr guddiyo uu dhisay waxaa ka mid ahayd guddi la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre xisaabe xil male, oo Ismaaciil Cali Abukoriyo baa guddi ka ahaayo la xisaabtanka hantidii qaranka iyo mas-uuliyiintii dowladdii rayidka ahayd baa la odhan jiray.
Gobonimo.
Marka xagga waxqabadka laga hadlayana way ka waxqabad badnayd dowladdii rayidka ahayd dowladdii dictaatarka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. 7dii sano hore wax si wanaagsan bay u qabatay. Laakiin dambe de mistake badan baa dhacay, khalad badan baa dhacay. Sidii ay wax noqdeen waynu ognahay, culimmadii la laayay waynu ognahay, waxaynu ognahay oo kale in waxa weeye mar dee Puntland la laayay, mar Mudug la laayay, mar gobollada waqooyi la laayay. Waxa weeye dagaalo aan sabab alaala sabab ay ku socdaan ayaanay jirin la qaaday, oo waxa weeye 77-kii, dagaaladii 77-kii Etoobiya iyo waxa weeye Soomaaliya qasdi uu xitaa lahaa lama garanayo, oo aan ahayn ciidamadan haddaad iska jeedin weydo adigay kugu soo jeesanayaan. Markaa niyahow taana cadaaladeedii horta markii hore 7dii sane hore kacaanka hanti wadaagga Soomaaliyeed wax badan bay qabatay, wax wanaagsan bay qabatay, midihii waxba may qaban.
Sax sax Fariid.
Laakiin Cadaaladeeda taana waynu garanaynaayo. Waxa weeye dee hadday dowlad wanaagsan tahay, waxa weeye waa dowladdii ay soomaalinimadu ku duntay.
Gobonimo, sax.
Oo dowladdii ay soomaalinimadu ku duntay bay ahayd. Kole khalad baa jiray, khaladkii dhacayna alaanadaa wata Soomaali waxa weeye ay ku taagan tahay. Waxa weeye alaanadaa riiqdeeda ay sii haysato, alaanadaa cuqubada haysato weeye. Khaladkaa qof keliya ma lahayn, shaksi keliya ma lahayn, ina Siyaad Baro keliya ma lahayn, Cali Samatar oo keliya, ina Cali Abukar iyo ina Laxwas iyo Axmed Xasan Muuse iyo Kulmiye Afrax iyo raggaas soo dhani may lahayn. Waxa weye laakiin wuxuu ahaa khalad duuli oo dhacay buu ahaa, cid kastaaba ha yeelato, khalad duuli oo si guud u dhacay buu ahaa. Markii dambe waxa weeye taasi ay dhammaatay ee ay waxa weeye ay lagu kala calaf qaaday, jabhadda la sameeyey, waxa weeye SNM la sameeyey, SSDF Cabdilaahi sameeyo kama horeeyey. Markii dambe USB la sameeyey, jabhaddii Caydiid, waxa weeye dee dowladdii Siyaad Barre iska tagtay. Waxa weeye waxaa dhacay markaa qudheedana khalad weyn baa oo waxa weeye Soomaaliya way burburtay, madaxweynihii haystay wuu ka tegey, dalkii waxaa isugu soo hadhay qabaayil, dagaala beeleedyaa dhacay. Dee koonfur umay suurto gelin 25-kii sannadood ina dhaafay ilaa 26-kii sannadood ina dhaafay inay nabad waxa weeye buuxda ay Ilaahay siiyo umay suuro gelin. Waxa weeye umay suuro gelin madaxweyne ay ku kalsoon yihiin oo matalo codka shacbigu, one vote one man.
One vote, one man,
ka turjuma shacabka. Oo dee xoogaal baynu u nahay oo dee 300 xildhibaan baa intay qol isku xidhaan doorta. Bilxaqiiqatan waxa weeye international community waa meel faraha kula jiro, tala xitaa ay leeyihiin Oo waxa weeye shacbiga ka goodaa ma jirto, madaxda ka gooda ma jirto. Waan ka xumahay oo dee aad iyo aad baan uga xumahay inay waxa weeye iskhilaafku intaa gaadho, oo dad dee walaalahaya weeye, oo dad Soomaaliyeed, oo dad Soomaalinima naga dhaxayso. De qof Soomaaliya baan ahay anigu.
Fariid gobonimo.
Anigu Soomaali baan ahay, laakiin dee Somalilander baan aho, dowladaydu waa Somalilander, maamulka oo ku kala duwan.
Waayahay walaal, dhiga raali ahaw. Haddii in yar wax ku harsan yihiinna geesimo gaagaxabay Soomaalidu tahdaa. Abwaan Sharmaarke Cabdi Qulumbi, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya sida quruxda badan ee gobonimada leh ee garashadu ku dheehan tahay ee aad dooda dabcan dhinacaaga aad u daadahaysay, weliba dabcan aad taariikhda faraha badan aad nooga sheekaysay. Intaanan su'aalaha anigu halaan ku haysto aanan ku weydiin, miyay wax kuu hadhsan yihiin, Sharmaarkow, aad intaa ku sii lifaaqi lahayd ama aad ku dari lahayd? Ma jeclaan lahayd inaad hadalka kaa dhex galo?
Walaal, haa.
Haye, hore oo gal walaal.
Soo gabagabeynaya oo soo koobaya, laakiin
Sax.
Waxaan uga socdaa markaa horta ha la qiro oo waxa weeye ha la helo. Anigu Somaliland baan samaystay 1991kii, Somaliland baan markaa dib uga soo noqday.
Sax.
Mid kale lama soo noqonay, tii 60kii dee la ii aqoonsaday, xornimadii 60kii aan lahaa ee dee caadiga ahayd, dee taariikhda iyo waxa weeye taariikhda adduunka ku xusan baan la soo noqday. Micii maamul goboleed taariikhda xusaysa tii horaa xustay. Markii dambe 1991kii wax badan baan dee kolley Ilaahay suuro geliyey, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Maasha Allah.
Walaalahayna waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay u suuro geliyo oo nabad u suuro geliyo, doorashooyin xalaala u suuro geliyo, dimuqraadiyadda in nidaamka dimuqraadiga ah iyo rabitaanka shacbiga uu sarreeyo Ilaahay u suuro geliyo waan jeclaan lahaa. Laakiin ma joogto maanta sidan qabo in dee laba dal oo waxa weeye markii horena isku darsaday, markii dambena midi dee isbadbaadiyey oo Ilaahayna badbaadiyey oo doorashooyin samaystay oo madaxweyneyaal samaystay oo election samaystay oo nidaamkii dimuqraadiga ah hirgeliyey oo waxa weeye aan xitaa qabili ku dhisnayn oo waxa weeye dee shacabku one man one vote ay ku doortaan codkooda.
Sax.
Cidda ay doonayaan ama ku baysgaraysnaadaan qabiil, haddii dad ilaa Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ee qabiil ahaa.
Sax.
Oo dee cid aan qabiil haynin ma jirto, laakiin
Weliba halkaa inaad iga hor dhicin baan jeclaan lahaa, oo dabcan aad halkaa aanad kusii fogaan, Sharmaarke, halkaa maa jeclaan inaad sii yara dhex geshid, waayo anigu dee su'aalaha ku weydiin lahaa, waayo intii hore o dhan taariikhdii oo dhan si qurux badan baan kaaga dhegaystay, waad ku saxsantahay.
Si wanaagsan oo soo koobaya inaad waxa weeye taariikhdu ma ila gashay.
Sax.
Marka waxa weeye Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in mawduuca Somaliland maanta aanay isku hawlin, oo aanay maanta Somaliland isku hawline ay isku hawsho Gaalkacyo iyo khilaafaadka ka taagan waxa weeye maamul goboleedada kale soo dhiskooda iyo waxa weeye sidii ay dowladnimadii federalismka bal koonfur uga hirgelin lahayd.
Sax.
Laakiin ma aha marba intuu wasiiray Xamar ka hadlay inuu idhaahdo dekeda Berberana lagalama tashan oo aanu tala iyo wax allaale wuxuu ku leeyahay aanay jirin, ma aha. Marka waxaan soo jeedin lahaa Somalilandnimadu waxa weeye anigoon odhanaya waxbaa la laayay, reer baa la laayay, waxaanan aaminsanayn oo dee adduun dadku way isdilaan, khalad baa dhacay, khaladkii cid kasta ha yeelato, dowlad baa lahayd, ma qabo. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid xaqa, oo haddaanay xaq ahayn halkaaba may soo gaadheen. Hadalka waan soo koobay walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasoo wuxuu ahaa walaalkay Awaan Sharmaarke Cabdilaki Qulumbi ama Cabdi Cagcago. Dabcan horta Sharmaarkow, si fiican baad ii maqlaysaa waan filayaa.
Si wanaagsan baan ku maqlayaa.
Okay walaal, aad iyo aad baa umahadsantahay. Kolley hadalka iminka adiga dhinacaaga oo kasoo wareegay. Sharmaarkow walaal, waan ka dhereegsanahay sababta ay Somaliland u goosatay, taana waynu ka dhereegsanahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Gobonimo. Haddaba su-aasheeda koobaad, Somaliland walaal markay goosatay waxay ka cabanaysay in lagu sameeyey cadaalad darro, eex iyo musuq maasuq, sida adigu aad iminka xustay ay ku samaysay dowladdii Soomaal. Dabcan waxay ka cabanaysay eex, qabyaalad iyo musuq maasuq ay ku dhaqmi jirtay ama dabcan ay ku samaysay dowladdii Soomaaliya. Marka Sharmaarkow, su-aasheeda koowaad, cadaalad darradii, eexdii, musuq maasuqii Aad ka cabanayseen, aniguna ka midaba deegaanka kasoo jeeda, aynu kaga cabanayna dowladdii Soomaaliya, wax ka duwan miyay Somaliland ku dhaqantaa iminka? Waa su-aasheeda koowaad.
Horta walaal, haddii waxa weeye su-aasha aan kaaga jawaabo, Cabdisalaanow, Somaliland 1991-kii baa lagu dhawaaqay. Waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco aynu ku dhalanay.
Sax. Sax.
Xarunta gobolka agteeda guri u dhow baa lagaga dhawaaqay.
Sax.
Oo kharaabada ku yaalaan.
Gobonimo. Sax.
Oo waxa weeye ay isugu yimaadeen labayntii reer Somaliland oo dhan.
Sax.
Haddii ay Sool tahay, haddii ay Sanaag tahay, haddii ay Saaxil tahay, haddii ay gobollada Somaliland oo dhan, waxaa joogay isimadii dalkoo dhan baa joogay.
Sax.
Somaliland markii lagu dhawaaqay, waxa weeye waxaa madaxweyne ka noqday Cabdiraxmaan.
Sax.
Waxaa ku xigay 2 sannadood kadib Cigaal baa madaxweyne noqday.
In yar iga raalli ahow walaa Sharmaarka, waxbay moodaa khadka inuu iga soo dhex galayo in yar maysi.
Horta madax aan kaa dhex galay, madaxweyne Riyaala yimi.
Waa rune walaan wax adoo hadalkaaga haysta. Waxaan jeclaan lahaa hadduu khadku niyo waxba highlight baa wax igu samaynayaa, hadalka kaalama wareegayo adaa hadalka wata. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasheena daawanaya inaan keliya hal su-aal weydiiyo. War si fiican ma noo dhegaysanaysaan oo ma noo arkaysaan? Anigana may arkaysaan? Walaalkay Sharmaarkana ma maqlaysaan codkiisa? Haddii ay waxyaro jiraan ama tushuusha, maya halkaa noogu soo qora. Hadday tahay haana, halkaa walaal haa noogu soo qora idinkoo raaliya. Adiguna iga yar raali ha walaal Sharmaarka.
Waa caadi walaal, waa caadi.
Okay, dadkaasun baynu su-aashaa weydiinaynaa walaal. Waa nin waxba soo dhex galaya oo aanan garanayn. Walaalayaal dhammaantiin dhegaystayaasha, si fiican ma noo arkaysaan walaal? Idinkoo niyo waxaana walaal iga daaya, bilaahi calaykum, qofna ma aqbali karo, waayo dee dabcan dood baanu ku wada jirnaa. Maya iyo ha war bukaan socodka waan dhegaysanaya. Ha, okay, hore u gal, hore u gal walaal Sharmaarke. Waa dad iska tashuusha way jiraan. Hore u soco walaal Sharmaarke, iga raali haw.
Waa caadi walaal Cabdisalaam, mahadsan tahay. Markaa walaal qaali, Somaliland haddii aad odhan lahayd ma ka jirtaa, waxaan ka odhan karaa oo kale way ka jirtaa cadaalad darro, laakiin cadaalad darrada ka jirtaa waxa weeye waxa la yidhi baa la yidhi.
Sax.
Waxa weeye cadaalad darrada ka jirtaa may gaadhin xeerka aynu iminka ka sheekeynayno.
Haye.
Waan ogahay cabashooyin badan baa jiro beelaha darafyada. Waxaan ogahay in beesha dhexe oo waxa weeye Somaliland mansabiyada ugu badan ay haystaan baan ogahay. Waxaan ogahay in loo
Maya walaal, dee dabcan Sharmaarke nin fariida baa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, ha iga dhex galin. Anuu su-aashaydun baan ku weydiiyey walaal, waxay ahaydun dabcan Sharmaarka cada Somaliland waan ku weydiiyey, dee waynu ka dherigsannahayba sababta ay u goosatay oo Somaliland dabcan waxay ka cabanaysay Sharmaarka walaal cadeex musuq maasuq ayay ka cabanaysay dowladdii Soomaaliya ay ku dhaqmi jirtay ama dowladdii Soomaaliya ay ka diiday. Marka waktigan miyay ka jirtaa wax ka duwan miyay ka jirtaa dowladda miyay ku dhaqantaa xukuumadda Somaliland?
Wax ka duwan way ka jirtaa, wax ka duwan way ka jirtaa walaal, haa. Dowladdii Maxamed, dowladdii Soomaaliya may jirin shacab codeeyaa may jirin oo awoodaba may haysan.
Fariid, fariid.
Oo waxa weeye 141 man ma jirin.
Gobol. Sax.
Dalku xukun military buu ahaa. Somaliland xukun military ma aha. Doorashooyin baa ka dhaca Somaliland, kamay dhici jirin koonfur, kamay dhici jirin markii dowladdii kacaanku joogtay.
Okay, Fariid.
Waxa weeye Somaliland wadaada lagama laayo. Koonfurta markaa dowladda kacaanka ay joogtay wadaadaa la laayay.
Fariid.
Dagaalo badan oo bilaa sababaa baa la qaaday. Somaliland lagama qaado. Somaliland bayskeeda ama halkudhigeedu waa nabad iyo nolol weeye.
Gobonimo fariid, fariid dhalay abwaan waa yahay. Aad aad waa mahadsan tahay. Dee wakti badan baynu haysanaa, waktigana waan ku siinayaa adigoo raaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkana si fiican oo qurux badan u qaybsano. Aniguna dabcan dee wuxuun baan kala soo dhex baxayaa su-aalo jawaabaha aad siinaysid, oo aniguna dee adigoo anoo kusoo dhaweynaya ad walaalkay tahay oo aynu isku reer, intii la isku odhan jiray Ingiriiskii baa dabcan inoo bixiyey Somaliland British Protectorate oo aynu kasoo wada jeedno. Su-aashayda labaad, Sharmaarkow, adoo iga raaliya, si fiican horta may maqlaysaa Sharmaarkow?
Aa, si wanaagsan baan ku maqlayaa
Okay, gobonimo Fariid, waxaynu ognahay doorashadii Somaliland. Sharmaarka, waxaad igu tiri doorasho way ka dhacday, adigan taa su-aashaa kala soo baxay. Waxaynu ognahay doorashadii Somaliland ina ay ahayd ku shubasho, dowladdiina laba beelood ay gacanta ugu jirto. Marka dabcan saad u aragtaa in jeegaan wax la yidhaahdo oo xukuumaddii iyo dowladnimadii Somalilandba ay laba beelood dabcan ay gacantaba ugu jirtaba? Waayo waxaa doorashaa ka dhacday, doorashadiina dee walaal waynu arkaynay salaadiintii, anigoo in yar baan ku yaro sharaxaya, salaadiintii inoogu waaweyneyd haddaynu nahay gobollada waqooyi, anigu waqooyi o dhan baa waan odhanayaaba, anigoo Sanaag iyo Sool iyo waxaa odhanaya. Waynu arkaynay gobolka Togdheer, Burco, iyaga oo ku shiray oo leh haddaynu maanta reer hebel nahay, reer hebel oo cod baanu idinka fadhinaa, oo ilaa salaadiintii ay interfere ku sameynayeen, faragelin. Dabcan kushubashana meesha way timi. Saad u aragtaa walaal inay awooddii Somaliland kusoo koobanto laba beelood? Waan ka baxa.
Horta waa si wanaagsan, waad mahadsan tahay walaal. Waxaan kolay anigu waxaan u fahmay in mawduucyo badan iminka, Cabdisalaan, oo aad isku khaladay. Midi waa mide, horta qadiyadda Somaliland iyo gooniysitaanka Somaliland iyo midnimada Soomaaliya mawduucu ahaa. Laakiin waxaad moodaa iminka mawduucii inuu ka baxay labadiiba oo aad gelisay localka Somaliland.
Dee adigaa dabcan waayo walaal iga raaliya Sharmaarkow, adigoo raaliya abwaan, adigaa isoo geliyey mawduucan oo waxaad igu tiri doorashooyin baa ka dhaca, aniguna tii doorashaduun baa raacayo, hadalkaagana wax ka qoranayo. Walaalo, waxaad igu tiri doorashooyin baa ka dhaca, waan ogay doorashooyin way ka dhacaan, laakiinse doorashooyinku qaar xor ah oo xalaala ma yihiin. Aniguna waxaan arkayey, adigoo iga raaliya walaal Sharmaarke, doorashooyinku in ay ku base garaysnaayeen hab qabiiliya. Taa maad igu diidanta?
Horta waa si wanaagsan walaale. Marka aynu ka hadlayno, waxa weeye, ama doorasho ka hadlayno ama dimuqraadiyad ka hadlayno ama aynu cadaalad ka hadlayno ama adeegyo bulsho ka hadlayno iyo horumar ee si guud uga hadlayno. Iminka Faransiiskaad joogta, Cabsanaanow, marka laga hadlayo laysu balansi garaynayo Faransiiska iyo Jarmalka oo kale, waxaa laga hadlayaa waxa Jarmalku uu qabsaday ama uu ku wanaagsan yahay iyo waxa Faransiisku ku wanaagsan yahay.
Gobonimo Fariid, sax.
Laga hadli maayo inta xun ee Jarmalka iyo inta wanaagsan ee Faransiiska laga hadli maayo. Marka mar walba waxaa la isu qiyaasaa waxa weeye guud marka laga hadlayo, ma jiraan adduunka wax wanaagsani oo wax 100% ma jiraan walaal. Laakiin markaynu ka hadlayno doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, intii doorashada ka dhacday, waxay doorashooyinka Somaliland bilaabmeen 1991kii. Golihii dhexe salan baa doortay oo iyagoo jabhada oo jabhaddii ugu horreysay ee.